Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo ku geeriyooday dhowaan wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha diyaaradda Juba Airways ay meydkiisa kasoo qaaday magaalada Dubai ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la socday wafdi ballaaran oo kasoo raacay wadankaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo u badnaa ehelada madaxweynihii hore, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdishona ay ku sugayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, oo ay ku jiraan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, iyo mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay keentay meydka madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Cabdullahi Yuusuf Axmed, diyaaradda Juba Airways. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin sarsare ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho salaadii janaasada kula tukaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, oo ku geeriyooday magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta.
Insha Allahu tartiibaadku waxay noqon doonaan salaadaan tukanaynaa. Qofka muslimka ah marka uu dhinto, dadka muslimiinta oo ka dambeeya afar shay ayaa waajib ku noqonaysa. Shayga koobaad, in qofka muslimkaa la dhaqo, la kafniyo, lagu tukado, la aaso. Muslimiinta ayay waajib ku tahay. Asaga wixii uu ka tegay oo tarika ah ama xoolo ah, waxaa ka waajibaya in meydkiisa wixii kharaj oo lagu jahisahayo lagu jahiso, wixii dayn lagu lahaa laga bixiyo, wixii uu dardaar ay leedahay qaadanaysaa. Haadihii waa qofka muslimka ah marka uu dhinto muslimiinta waxa ku waajibaya iyo maalkiisi iyo ahligiisa, ahalkiisa waxa ka waajibaya. Waxaan codsanaynaa, nin weyn baa dhintay. Qofka muslimka ah naftu marka ay ka baxdo, asaga iyo Allihii abuuray wixii uu geystay asagay ka dhaxaysaa. Dadka muslimiinta ah waxaa laga rabaa in adduunka inta la joogo xagaf xagaf baa jirta, waxbaa la kala sheegtaa, waa meel qof walba sugaysa, qof walba uu maalintaas uu tegayo uu aad ugu baahan yahay asaga oo saliim ah in uu tago. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ah oo muslimiinta ah oo ahalka ah, maanta walaalkiin waa idiin baahan yahay. Salaada aad u jeedaan oo la tukanayo macnaheedu waa ergo, waa recommendation aan Ilaahay uga ergoynayno inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Waxaa la mid ah wax allaale iyo wixii dad ama xuquuq xoolo ama xuquuq wax uun ay ka dhaxeeyeen oo wax sheeganayayow, nin walowba way ku sugaysaaya inaad cafisaan baan idinka codsanayaa. Sababtu waxaa weeye qof walba way sugaysaa halka. Waxaa kale dad muslimiin aad tihiin, salaadda waxaa laga yaabaa inaynay janaasada wada tukan jirin oo xoogaa wadaadda ah un aad u xilsaaran jirteen. Kulligiin muslimiin baa tihiin. Salaada marka la galo afar takbiirood bay leedahay: Allahu akbar oo awal ah, uma faatixadaa la akhrinayaa, haddana Allahu akbar baa la odhanayaa, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu salliyayaa, Allahu akbar baad odhanaysaan, maydkaad u ducaynaysaan oo Ilaahay u baryaysaan inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, raxariistiisana Ilaahay uu geeyo. Haddaynan af Carabiga wada garanayninna af Soomaaliya xataa waa ugu ducayn karaysaan. Haddii kale duco kooban: Allaahumma akfir lixayina wa mayitina wa dakarina wa unhaana wa sagiirina wa kabiirina wa shaahidina wa ghaa'ibina. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa, qof taagan iyo qofkana maqlaya, qof walba waa meel sugaysa in uu cafiyo walaalkii. Waxaan hilmaamay wixii dayn ah oo lagu leeyahay waa laba nooc. Dayn qaran loo galay, nin qaran kasoo shaqayn jiray uu ahaa. Daynta wixii qaran loo galay, hawl qaranna ku baxday, hadday jirto qarankaa lagu leeyahay. Wixii dayn qoys Iyo danihiisa ahaana waxaa lagu leeyahay ahalkiisa baa lagu leeyahay. Sidaana waa inaad u ogaataan. Marka ha la cafiyo, salaadana u istaaga. Sujuud ma laha salaadu, sidaa aad u taagan tihiin nin walba halka uu taagan yahay ha istaago. Waxaana filahayaa shalayna waa cilaanay qof walba inuu weyse qabaan rajaynaynaa, maadaama aad janaase ku soo talagasheen halkiina aad istaagaysaan, waana ku tukanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Salaadaasi janaasada kadib ayaa waxaa ka hadlay goobtaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ka warbixiyey taariikhda iyo aqoonta ay u leeyihiin Allah u naxariista madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli, gudoomiyaha maxkamadda Caydiid, golaha wasiirada, xildhibaanada, safiirada nagala fadhiya halkan, walaalaheena, saraakiisha, dhammaan bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay maanta waa maalin tacsiya u fadhido ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee. Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday madaxweyneheenii Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo runtii taariikhdiisa iyo wanaaggii uu ku lahaa waddanka Soomaaliyeed aan u baahnayn hadda halkan aan kaga sheekayno. Waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, wixii aan ka dhihi lahaa waxaa iga yidhi ugaaska oo ka hadlay iyadoo arrimadiina waafajsan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee muddadii koobnayd sida runtii ah waad ogtihiin baaxadda ay leedahay ee garabka iga taagan ee sida iskaga xil saareen. Waxaan jeclahay wax yar inaan ogeysiiyo markii ay noo dhammaato munaasabadda madaxweynaha iyo wasaaraha hadalkiiga aadanaa, meydku waxaan usii qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo magaalada Gaalkacyo oo ah meeshii asagu iyo eheladuba ay doorteen. Waxaan rajaynaynaa dadka raaci lahaa diyaaraddana inay diyaar ahaadaan si waqtiguuna noogu dhicin iyadoo kuleel aan ku jirno. Waxaan kusoo dhaweynayaa si uu hadalladii munaasibkaa ku aadanaa u yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka